Kulanka ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen ururka UHUR ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay waxgarad, culmowdiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada qurbajoogta ee kasoo jeeda gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Kulanka ayaa waxauu ku saabsanaa sidii bulshada goboladaasi lagu wacyigeli lahaa inay xoogga saaraan waxbarashada, islamarkaana bulshada deegaanada kasoo jeeda ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadooda ayna ka hirgeli lahaayeen adeegyada muhiimka ah. Munaasabadda ayaa waxaa dahfuray guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka UHUR, waxaana uu ka sheekeeyey sida uu ku bilowday ururka UHUR, hadafka loo dhisay iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada uu jiray.
Yani waxa loo baahan yahay waxa weeyaan wax kala maaha, waa hal shay keliya. Halka shayga loo baahan waxa weeyaan qof walba inuu qalbiga geliyo, yani wax kasta oo dadaal iyo wakti la geliyo in laga gungaari karo. Yani muddo gaaba gudahood in bilow fiican la helo waxay guul u tahay ummadoo dhan. Annagana waxaa naga baahan waxay tahay shaqadii aan shala bilownay sidii aan u wadnay inaan u wadno, inaan usii laba jibaarno, ummadda meel kasta oo ay joogtana inaan gaarsiino.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ka mid ahaa Caaqil Maxamuud Maxamed Cadde, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda kala duwan ay soo mareen goboladaasi.
Intaan maanta halkan joogto oo Nairobi degan, hadday walaalahayn ay taakuleeyaan oy hore u raacaan, waxaa weye wax badan bay qaban doonaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa walaalaha inay hawsha ay wadaan aysan ka caajisin.
Way mahadsan yihiin gobolka wixii yani u dadaalay amase u soo qabto wax. Haddana waxaa loo baahan yahay gobolka inuu hore u maro oo dowladda ou raaco, waayo dowlad nin ka hor imaan kara ma leh, nin suuna dowlad ku dhaca ma leh.
Waxaa weeyaan horta waxaa asaasi u ah qofka nolosha bini'aadmiga waa waxbarashada. Fasti waxaa horta ah amniga, second waxaa ah waxbarashada, waa garsama, saddex waxaa ah ismaqalka.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay gobolka Galgaduud xuquuqdii uu ku lahay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay siisaa.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka UHUR Axmed Mare Faafaale, waxaana uu ka hadlay socdaallo dhowaan talaayay xubno isagoo hogaaminayo ururka ka tirsan ay ku kala tageen magaalooyinka Xaradheere, Dhuusamareeb, Gurceel, Xananbuure, Qodoqod, Gerjir iyo Gadoon oo dhammaantood ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Waxaana uu soo hadal qaaday inay halkaa ka jirto waxbarasho heer fiican joogta, balse loo baahan yahay in lasii dhiirigeliyo.
Waxyaabaha markaan kulanka u qaban waxaa kamid ahaa inaan baaq ugu dirno dadka deegaankaas ka soo jeeda, deegaamadaas hadda aan ka hadalno ka soo jeeda oo hantida haysta ama diasporada ah. Iskuulaadkaas magaalooyinkaas aan ka soo hadalno dhammaantood waxay u baahan yahin in la xoojiyo, waxay u baahan yahin in macallimiin lagu kabo, waana sababta ururka UHUR oo u dhisan yahay. Meesha aan waxba ka jirinna wax laga aasaaso.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Erfo, waxaana lagu baaqay guddoomiyaha inuu isku keeno ummadda gobolka si ay u gaaraan horumar dhan kasta. Cabdulaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, Nairobi.